Wakiilka gaarka ah Xogayaha Guud Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Michael Keating, oo xilka kasii dhammaanayo, ayaa ka hadlay mashaqada siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in mustaqbalka Soomaaliya xilligan uu ku jiro gacanta ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay in si wada jir ah loo wada shaqeeyo. Michael Keating ayaa sheegay in aysan ahayn wax sahlan horumar la sameeyo iyadoo Al-Shabaab ay majaxaabinayaan hanaanka nidaam ee dowliga ah iyo xasiloonida ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya. Mar uu ka hadlay dadaalada siyaasadeed ee cakiran maalmihii lasoo dhaafay, waxa uu tilmaamay in tan ugu weyn ay tahay in Soomaalidu xilligan ay si wanaagsan uga daadegi la'dahay nidaamka siyaasadeed ee ku cusub, gaar ahaan kan federaalka ah. Wakiilkii Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya ee wakhtigiisu uu dhammaaday, Michael Keating, ayaa markii ugu horreysay soo hadal qaaday, nasiib darana ku tilmaamay inay jiraan dowlado shisheeye oo lacaga isku duldhaafsanaya Soomaaliya, kuwaasi oo doonaya inay wiiqaan hanaanka nidaam dowladeed ee ka jira dalka Soomaaliya, taasi uu sheegay inay tahay mid mar kale dhantaalaysa Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Waxauna tilmaamay in dadka Soomaaliyeed xilligan la gaaray xilligii ay dadaal xoogan u geli lahaayeen horumarka iyo aayaha Soomaaliya. Dowladda hadda dalka jirta ayaa ergeygu waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid samaynaysa dadaal muuqda marka laga hadlayo dhanka dhaqaalaha, isagoo sheegay in IMF ta xilligan ay si buuxda u aaminsan tahay dhaqaalaha dowladda sida uu soconayo, taasi oo keentay in Bangiga Adduunka horumar uu ka sameeyo Soomaaliya, ballanqaadyana xilligan uu muujiyo. Dowladda ayuu sidoo kale waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay inay sii dargelgeliso la xisaabtanka iyo horumarinta dhanka dhaqaalaha. Hadalka Michael Keating ayaa imaanaya xilli khilaaf weyn uu u dhexeeyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe, taasi oo inta badan laysku hayo arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Keating ayaa Soomaaliya ku tilmaamay xilligan inay tahay dowlad madaxdeedu ay diyaar u yihiin in ay dib uga gurtaan dhibaatooyinkii dhacay, horumarna la gaaro, balse ay wajahayaan caqabado siyaasadeed oo waaweyn oo dibadda kaga imaanaya. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, Muqdisho.